Munaasabad si gaara loo soo agaasimay oo daahfur u ahayd labka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda The Unity University waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda The Unity University, deananka kuliyadaha jaamacaddaasi iyo sidoo kale Faculty of Health Science oo khaas u ahayd munaasabadaasi iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay deanka kuliyadda caafimaadka jaamacadda The Unity University, Mister Simpson, oo sheegay inay maanta farxad weyn u tahay inay ardayda caafimaadku helaan lab si casriya u qalabaysan oo ardaydu ay ku qaadan karaan casharadooda practicalka.
I want to take this opportunity to extend our sincere appreciation to the management of this university for having come up with this initiative of the laboratory, which is very paramount to this institution and to the Faculty of Health Science. So I want to thank Mr. Katerega for all the efforts he has put forward so that we can be able to achieve what we are seeing right now. And I also want to thank the project manager. Whatever you see here is the man in control. He has been able to get all what you see here. You know, health science is a bit expensive. And all the materials you see here, they are not cheap. So we have to use them carefully, and we should use them because we have this opportunity. We can learn a lot of things in this field of health science, and I always encourage each one of you as students, however much we are giving you the knowledge of the theory, it is very, very important.
The Faculty of Health Sciences does not only focus on health matters in the hospital or in the community, but we also triumph to the industry area where we look at the health safety and management in the area of occupation. The major aim is to control hazards which occur in the occupational area because they also affect the health of individuals who work there. So the major aim is to control them from happening. However, where we can't control, then we need to get measures to reduce them. And that's why we have what we call the personal protective equipment or wear, to make sure that we minimize the rate of exposure.
Sidoo kale deanka guud ee jaamacadda The Unity University, Mister Robert Kirinja, ayaa isna madashaasi ka hadlay oo ardayda kuliyadda caafimaadka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan labkaasi.
I'm requesting the lecturer, as we have opened up this grand university multi-purpose lab, let us try to use it. Let us have more practicals. Where I need to be, where practicals are being called for, let students be done inside here. I know our tomorrow is going to be bigger and bigger. To our students, really I'm saying we are moving in a positive curve. Let us do it. Practicals need to be done daily. And then by the time we shall be out, also for us we shall be resting knowing that we have produced the best health science what? As servants within our country. Let us do them daily and rehearse them. The moment you are out, everything is going to be a good. Take your time. These are good lecturers. Be close to them. The moment you are close to them, everything will be good.
Geesta kale guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Mister David Katerega, ayaa sheegay in ka jaamacad ahaan ay hamigoodu yahay inay soo saaraan dhakhaatiirta beritoole.
Today, I'm very optimistic that in future, which future is not too far, we shall have in place what we call the Unity University Hospital. Because I have seen future doctors here carrying out experiments. Then another one, this is just the beginning as the Faculty of Health Sciences, but we believe we shall supplement with other faculties like medicine and surgery. We believe we shall have doctors here. This is just the beginning. Another one, we shall also have more other labs. This is my purpose, but we believe we shall, as time goes by, Have them independent as in a bid to improve on the research. Learning does not move alone without research. And we believe even equipment, more equipment will be procured to see that the faculty in general as science becomes very, very powerful. So with those few actually elements, I believe I may crown it all. The function is not mine. I believe that is enough. That is enough.
Intaasi kadib ardayda jaamacadda kuliyadda caafimaadka ayaa halkaasi uga mahadnaqay maamulka jaamacadda u suurtageliyey inay laabkan casrigaa helaan.
Faculty of Health Science waxaa yacni noogu diyaara macalimiin fiican oo yacni wax kastoon u baahnona la garab istaagan. Kolley waxaan dhihi karaa jaamacadaha kale aad iyo aad bay uga duwan tahay jaamacaddana. Kolley waxay yacni noogu diyaara macalimiin ka duwan macalimiinta kale oo aan ahayn Soomaali oo ajaaniba. Waxay halkan noo yimaadeen inay uga soo safreen wadankoogii si ay anaga yacni horumar wacan noo gaarsiiyaan.
Kulley maanta waa maalin maalmihii hore ka duwan. Waxaan furanay laabkeenii oo inoogu dhammaystiran yihiin dhammaan waxyaabahayn u baahnayn practicalka haddii nahay ardayda caafimaadka ee jaamacadda Unity. Innagana waxa waajibaad ina saaran inaynu ka faa'iidaysano oo maxaa la dhahay siday tahay u qaadano, waayo practicalku waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee la gacanta laga qabto. Shay kastana wuxuu leeyahay practical iyo theory. Theory waxyaabaha la akhristo, practicalkuna waxyaabihii gacanta laga qabanayay. Shaygu markuu practical leeyahay wuu ka duwan yahay shayada kale, waayo shay aan practical lahayn dee theory waad ilaaweysaa, laakiin practical ma ilaawi karto. Haddii aynu caafimaad nahayna, waxaynu ardayda kale kaga duwan nahay waxaynu inagu adeegayaashii bulshada oo caafimaadkan gacanta ku haynaa. Marka innaga waxa waajibaad bayna saaran ah inaynu ka midho dhalina hadafkeedii, waayo meesha aynu kaga midho dhalayna maanta waynu joognaa, waa Unity University waynu joognaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda oo hawl weyn iska saaray sidaan hadafkiiga u gaari lahayn, noona furay dariiqanu Afrika ka gelayn inaan walaalahay Afrika wax kula qaybsan lahayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.